Waxaa hadda in la hadlaya hakad galay ama istaagay dagaaladii saaka aruurnimadii soo bilowday ee lagu qaaday godadkii ay ku jireen kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaanadii ay ka qarxeen dagaaladan waxaa ka mid ahaa deegaanka Aadan Yabaal, Tawakal iyo sidoo kale deegaanka Xalfuuley oo dhammaantoodba ciidamada dowladda ay saf ballaaran weerar ugu qaadeen saaka aruurnimadii. Dagaalkan oo socday inka badan 7 saacadood ayaa waxaa hadda la sheegaya ama xoguhu sheegayaan inuu hakad galay, nimankii Al-Shabaab ahaana lagu daatay godadkii ay ku jireen, oo xitaa xoguhu ay sheegayaan in intooda badan nolol lagu qabtay, meydka iyo dhaawacuna ay tirabeel yihiin oo Al-Shabaab saaka halkaasi ay gacantooda ku go'day. Dhammaan meelihii lagu dagaalamay waxaa ka maqan isgaarsiinta oo dhammaanba waa ay ka jaran tahay, balse sida aan kasoo xiginay saraakiil iyo markaasi dad ku sugan meelaha saaka dagaaladu ay ka dhaceen, waxay sheegayaan in halkaasi dagaaladii ka qarxay ay imika hakad galeen, ciidamaduna ay doonayaan inay mar kale laba jibaaraan howlgaladooda ku aadan kooxda ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab intooda badan waxa ay noqdeen kuwo qoryaha ka carara iyo kuwo loogu daato godadkii ay ku jireen oo markaasi nolosha lagu wada qabtay. Wax dhintay iyo wax dhaawacaya wax cararay ay u tira egyihiin. Waxaana xoguhu sheegayaan dagaalkan inuu ahaa dagaalkii abid ugu cuslaa ee Al-Shabaab lagu qaado, islamarkaasina socday saacada aan la koobi karin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii saaka halkaasi dagaalada ku qaaday oo isugu jira Macawisley iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo warinaya in dagaalku hadda uu istaagay, lagana yaabo daqiiqad kasta in dagaalku uu dib u bilowdo, maadaama ay soo galayaan goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ama goobuhu hadda ay dagaalada ku istaagaan ciidamo cusub oo caabano ah, ayna ku qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa, cudud ciidanna la sheegayo iminka inay sii galayaan. Hadda waxaa saraakiisha hogaaminaysa howlgallada halkaasi ka dhacay ay markaasi si hoose u sheegeen in arrintan ay tahay arrin aan dib looga soo noqon doono, islamarkaasina la doonayo dhammaanba saldhigyada waaweyn ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab in ciidamadu ay gaaraan. Isgaarsiintuna waxaa la xaqiijiyay in halkaasi ka go-an tahay oo isa jirin wax isgaarsiina, maadaama dagaalkan saaka uu ahaa mid aada u culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si buuxda ugu qaadeen weerar saaka aruurnimadii. Ma jiraan xogo dheeraada oo la heli karo maadaama isgaarsiintu ay halkaasi ka go-an tahay. Daawadayaal, waxay kusoo kordhaa dagaalkii saaka aruurnimadii soo bilowday ee imika in la hadlaya istaagay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawa doontaa.